Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sportska ugu dambeeya. Sheekooyin kala duwan ayay maanta papers ka hadalhayaan. Waxaan ka bilaabanaa gudaha Spain, xilli Real Madrid ay leeyihiin sidaan cadaalad ma ahan, sababtoo ee Madrid ayagoo soo ciyaareen 120 daqiiqo kulankii Atlético Madrid ee wajahan UEFA Champions League ee si dhib badan ugu soo baxeen quarter finaalaha, haddana guddoonka La Liga Spain waxay ku qasbeen kooxdan inay ciyaaraan maalinta oo Sabdiga, oo dabcan maanta ciyaareen kulan ee Villarreal away u yihiin. Ancelotti wuxuu dhahay marka ciyaartooyda lagama fikirin, waxaa laga fikiray TV-ga iyo lacagta sidii loo heli lahaa, sababtoo haddii Axad la geeyo kulanka Madrid, waxay ka dhigan tahay Atlético Madrid iyo Barcelona Axad ay wada ciyaarayaan, Realna Axad ay ciyaaraan. Marka chance-ka caalamka macaamiisha La Liga Spain ku xiran ay ku daawan karaan kulamada Real iyo Barcelona waa isdul saaran yihiin, suurtagal maaha. Marka guddoonka La Liga Spain dantooda eegteen, waxay dhaheen kulankan Sabdiga la ciyaaraa. Weliba hadda Ancelotti wuxuu leeyahay xidigahayga ayagoo aana tababaran oo tababar adag aana sameynin, murqaha xanuunaya, daalan ayay kulanka Villarreal ciyaari doonaan. Laakiin wuxuu dhahay anaga waxaana dagaalyahano, balse fariintan caalamkan u dirayna oo ku aadanay in ciyaartooyda la dayacay oo laga fikirayo dakhliga iyo TV-ga iyo daawashada caalamka laga fikirayo. Marka Madrid aad u xanaaqsan yihiin. Bal Spanishkan israacsano, iyadoo Madrid maanta ciyaarayso. Sidoo kale xidigihii Barcelona oo qaranka laga buuxiyey, kuwii La Masia, waxaa moodaa haatan Spanishkan isku bedeleen reer Barcelona. Marka jaraa'idadan eegayna waxyaabaha ay maanta leeyihiin, xilli Madrid aada u careysan yihiin kulanka ay wajahayan Villarreal. Wuxuu kusoo aadaa ciyaar Ancelotti uu leeyahay diyaar maba nihiin, laakiin waan qasban uu leeyahay. Real Madrid iyo Barcelona haatan waan ka warqabna, waa isku dhibco. Sidoo kaleetana daawadayaal, labadan kooxood waxaa ka dhexeeya tartanan caadiyan, inkastoo Barca kulan gacanta ku haysta. Markan waxay ku afarkaseen Vinicius dhulka fadhiyo daalan. Sidoo kaletana ay leeyihiin ayagoo aanan tababaran ayay kooxda La Liga Spain ciyaari doonaan, taasoo Madrid dabcan siday ka yeeri doonta aan la ogeyn. Kulankan wuxuu ugu soo aadaa kooxda Madrid xilli ay ka warqabaan in Athletic iyo Barcelona isku aadan yihiin. Waxay u ahayd marka fursad qaali ah. Don Carlo wuxuu rabay, saaxiib yaal, kooxdiisa in la ciyaarsiiyo maalinta Axadda ah ayagoo nasteen si ay u badiyaan, kadibna ay Real Madrid, Atlético Madrid iyo Barcelona culeys saaran. Laakiin hadda caawa ayagoo culeys saaran, ayagoo daalan ayay Villarreal wajahan kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Marca waxaa ka muuqda coverka ciyaaraanka lagu magacaabo Asensio oo soo dalacay. Waa ka warqabnaa Castilla ka imaaday, ugu dambeyntii wuxuu soo gaaray heer hadda Real Madrid uu si joogta ugu ciyaaro, haddana qaranka ayaa loogu wacay. Asensio waxaa le marka wuxuu noqday ciyaaryahan si joogta Spanishkan ugu ciyaari doono. Mustaqbalka fogna waxaa loo arkaa Asensio uu Cubarsi inay noqon doonaan labada ciyaartooy ee center back Spanishka tobanaan sano iyo ka badan hogaamin karaan, sida jaraa'idada ay leeyihiin. Haddii aan filino shabakadaha asraacsan dhankaasi Madrid kasoo baxaan, shabakada caanka ee ayagana maxay leeyihiin, saaxiibayaal? Waxay soo daabaceen ay coverka siiyeen wiilka libintiisa la wada siinayo ee dahabiga aan la heli karin, Asensio. Waxaa laleeyahay marxaladda uu ku jiro iyo meesha uu maanta ka imaaday isma lahan. 29 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay keentay xulka Spain in loogu yeero. Horeyna Castilla kaga tirsanaay. Bandhigiis waxaa loo soo qaadan karaa ciyaartooy badan oo caan intuu ka hor imaaday ayuu meel saaray big striker, sida dabcan Alvarez oo kale uu iska dhiciyay, Haaland oo kaleeto iyo kuwo kale. Marka waxaa le ninkan waa lasoo dalacsiiyey, haddana wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda Spanishka u ciyaari doona tartanka UEFA Nations League oo muhiim u Spanishka inay kasoo gudbaan quarter finaalaha si ay semi finalka u gudbaan. Marka Asensio waxa waa ammaantiisa cid ka hor istaagi karta malahan. Real Madridna waa kana murankii weli dhexda kaga jiraan. Waxay leeyihiin saacado kooban nasanay inaan Villarreal wajaheen, horyaalka xitaa cid nala rabta male. Waxay dhahan sida caadiin ah inaan Axad ciyaarnay ahayd, laakiin maba naqaanin waa qorshahan waxa laga wada. Ancelotti iyo kooxda waa xanaaqsiya. Marka xanaaqan Madrid inuu saameyn ku yeesho waa laga yaabaa. Bal aan soo qaadana shabakadaha Catalan kasoo baxaan iyo maxay leeyihiin, saaxiibayaal. Sport kale waxay dhaheen La Roja oo idilba waxay dhaheen Barcelona iskale, kuwa hadda kooxda joogaan iyo kuwii kasoo dalacay markii laisku daro La Masia meesha Barcelona xureysatay. Waxaa dabcan sawir ka muuqda laga yaaba inay isweydiisin Cucurella kaleeto iyo Grimaldo iyo Mingueza. Saddexdan ciyaartooy Barcelona kama tirsan, laakiin waxay kusoo barbaareen La Masiada akademiyada Barcelona. Cucurella timo weyn waxaa former Barcelona La Masia product u ahaa, asigana Brighton meelahaas uu ka ciyaar. Ugu dambeyntiina Chelsea hadda waqti fiican ku qaadana. Marka kuwa kale hadda joogaan iska badee Cubarsi iyo Casado iyo Ferran Torres iyo Olmo iyo kaabaha weyn Lamine Yamal, Inigo Martinez. Waxaas dhan markii laisku daro waxaa laleeyahay meesha dhanba waxayba noqotaba macalinka lagu magacaabo Luis de la Fuente wuxuu ka dhigay La Masia uu ka dhigay ama Barcelona uu ka dhigay. Ciyaartooy hadda Barcelona joogaan ama kuwa akademiyada kasoo dalaceen ayaa Spanishka lagu wadaya UEFA Nations League inay u ciyaaraan, waana markii ugu horeysay in muddaa kadib Spanishka ay wada noqdaan dad xiriir leh kooxda Barcelona inta hadda muuqato. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen Ancelotti oo go-aankii ugu cadkaa qaadan doono ciyaarta Villarreal la wajahayo. Ciyaartooyda qaarkood inuu fariisiyo qasab waa kuwo daqiiqada ku badan aan ciyaaran, sida Endrick oo kale hadduu kusoo bila layaab ma noqon doonto Arda Guler ciyaarsiiyo. Don Carlo wuxuu leeyahay kama fikirin karin dhibca aan heli karna, waxaan ka fikirayna caafimaadka ciyaartooydana. Sababta wuxuu dhahay tababar xitaa waa sameyn, waqti aan isku diyaarina ma heesan u dhahay.
Haddii aan filino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay wareysi la yeesheen wiilka horumarka sameynaya Cubarsi. Cubarsi wuxuu leeyahay: "Hadda waxaan rabaa inaan bandhigeena joogteen horyaalkan ku guuleysan." Wuxuu hadafkeena kooda ku guuleysiga horyaalka u dhahay. Kadib wuxuu dhahay: "Waxaan rabnaa in Real Madrid aan la ciyaarno laba finaal," uu dhahay. Ha soo shaqaystaan, anagana waa shaqaysanaa. Finaal wuxuu noqon karaa Copa del Rey oo lugtii koowaad dabcan Barcelona 4-4 waxay la galeen Atletico Madrid, lug labaada bisha Abriil sugaysa. Hadday kasoo gudbaan, just waxay u gudbayaan finalka. Dhanka kale, Real Madridna dabcan waxay ka badiyaan Real Sociedad lugta koowaad, lug labaad ee chance haystaan meeshaas. Marka way muuqataa suurtagalnimada lagu ciyaari karo El Clasico finaal Copa del Rey, laakiin wiilkan wuxuu kasii fikiraaba Champions League final uu ka fikira. Laba wadan kale heesanaa uu leeyahay, anaga haddaan Barcelona waa soo qaraaban doonaa, idinkana soo qaraabta Real Madrid, labada wadan aan kasoo kala baxno. Xilli ciyaareedkan wuxuu leeyahay kala reebtaan ha noqotaan isku imaana laba final. Markaas wuxuu leeyahay ciddii reerka u hari doonto waa la arki doona. Markuu Barsi hamigiis aad u sareeya wiilkan ee haddana Barca joogto ugu ciyaaro ee xulka Spain ka tirsan. Haddii aan fiirino kulamada maanta La Liga Spain la ciyaara, waxaa kamid ah Real Valladolid Celta Vigo, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo. Mallorca Espanyol waa 6da iyo rubi. Villarreal iyo Real Madrid waa 8da iyo bar fiidnimo. Girona iyo Valencia kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Ingiriiska. Ciwaanada waxaa qaadanaa Thomas Tuchel oo shalay oo Jimca ku dhawaaqa ciyaartooy saddexdii libax u matalayaan isreeb koobka adduunka kulamada Albania, Latvia wajahan. Waxaan ka sheekaysanay xalayta muuqaalo kala duwan aan soo duubnay Tuchel iyo ciyaartooyda uu magacaabay Babariskan weli asaas saaran. Marka saxaafaddu waxay dhaheen: "Thomas Tuchel, haye, maadaama Jarmal aad tahay, ma ku luqeyn doonta ama ma ku heysi doontaa heesta astaanta qaranka ee UK? Maxaa diidaya?" Laakiin wuxuu dhahay: "Markaan guuleysanayno ayaan ku heysi doonaa." Sababta wuxuu dhahay qof guuleystaa mudan uu ka dhawaaji inuu heesta Great Britain ama UK iska leeyihiin, boqortooyada lagu amaanayo uu ku heesta. Marka Tuchel wuxuu leeyahay problem ay ugu tahay male uu leeyahay national anthem inaan qaado heesta qaranka ama astaanta qaranka, waxaa ka muhiimsan le xulka inaan guulo gaarsiiyo. Sidoo kale Thomas Tuchel wuxuu difaaca go-aanku Henderson qaranka ugu yeeray, maadaama ninkan liska iloobay Ajax ka joogo. Wuxuu dhahay ciyaaryahan waayo arag ah, xulkan waa aragnimada u baahan yihiin. Sidoo kale wuxuu garab istaagay Rashford, wuxuu waa xidig tayo wanaagsan tan iyo markuu Aston Villa ku biiray bandhig fiican sameynaya. Haddana wuxuu dhahay go-aanka qaranka ugu yeeray waa mid saxa. Marka Tuchel ciyaartooyda magacaabay inta badanba kugu high profile kaliya wuxuu ka tegay Jack Grealish oo uu dhahay: "Jack aniga ma nacbiyin, waxaan ka rabaa inuu bandhig fiican la imaadeen." Kadib wuxuu dhahay xulka cid ka xigta malahan. Qodobada gossipka iyo sheekooyinkan aan soo qaadano, qodobka ugu weyn gossipkan wuxuu noqonayaa in Arsenal FC Bayern Munich isku haystaan Nico Williams oo tayo wanaagsan oo u ciyaara Spain iyo sidoo kale Athletic Club, garbaha ka duul 22 jir ah, kaasoo lagu heli karo 60 milyan ilaa 65 milyan oo euro. Sport Bild ayaa daabaceysa. Marka Bayern ama Arsenal midkood ayuu ku biiri doonaa, sababta ee Barcelona ciyaaryahanka ma qaadanayso maadaama Raphinha iyo rag ku filan ay haystaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Alexander Isak oo 25 jir wuxuu sheegay kooxda Newcastle inuu la fadhiisan doono, sidoo kalena uu kala hadli doono qandaraas kordhin iyo doorka mustaqbalkiisa sida uu noqon doono, sida shabakada caanka Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea wiil kale kasoo wataan gudaha Portugal haddii Jimcadii ay ku dhawaaqeen qaadashada Geovany Quenda oo Lisbon ka imaanaya, haddana mid kale soo wataan Sporting u ciyaar, waxaa lagu magacaabaa Dario Essugo, waa 20 jir, waxayna kusoo qaadeen lacag gaarayso 21 milyan oo pound ama ku dhawaad 25 milyan lacagta euro ah. Waa dabcan qadka dhex uu ka ciyaaraa. Sidoo kaleetan ciyaaryahanka wuxuu ka tirsan yahay xulka Bortuqiiska da-da ka hooseysa 21 jirada. Marka Chelsea ilmo lagama maro. Haddana wiilkan Sporting Lisbon lama jooga, ogaada, kooxda Las Palmas oo amaha kula jooga, laakiin Lisbon iskale dhankaasi gudaha Spain uu joogaa, sida shabakada A Bola ay daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid dhanka difaaca iska xoojin doontaa xagaagan, waxayna soo qaadan doontaa laba difaac dhexe oo gudaha Premier League ka ciyaaraan. Waxay kaliyiin Cristian Romero, Argentina oo 26 jir u ciyaaray Spurs, iyo sidoo kale Jarrad Branthwaite oo 22 jir u ciyaaro Everton Ingiriiska, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Everton ayaa baadi goobaysa inay soo qaataan weeraryahanka Marookaanka ee lagu magacaabo Hamza Igamane oo 22 jir ah, kaas oo kooxda Rangers ka tirsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay tartan culus kala kulmayaan kooxda Arsenal qaabkay ku qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Leroy Sané oo 29 jir ah, kaasoo Bayern si free kaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Brighton, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lagu wadaa inay ciyaaryahankooda muhiimka ceshtaan ninka lagu magacaabo Yasin Ayari oo 21 jira, inkastoo haatan waxaa leeyahay kooxaha Borussia Dortmund, AC Milan baadigoob ugu jiraan xidigana. 20 milyan oo pound ka badan ayaa lagu heli karaa Swedishkan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Barcelona ayaa diyaar u ah goolayaheeda Boolishka ninka lagu magacaabo Wojciech Szczesny oo 34 jira inay qandaraas kordhin siiyaan toddobaadada nagu soo fool leh, xilli contractigiisa uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Arsenal, Liverpool labadaba xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka Belgiumka ee garbaha ka duula Olympique Lyon ka tirsan ee lagu magacaabo Malick Fofana oo 19 jir ah, kaasoo dabcan lagu heli karo 50 milyan oo euro, sida Caught Offside ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska ugu waaweyn maanta dabcan soo qaadanayna. Bal markaan aan eegno kulamada kala duwan ee gudaha EPL maanta laga ciyaarayo, ayadoo City ay ka mid tahay kooxaha ciyaarayaan. Haddii aan firino si kooban ciyaaraha la dheelaa maanta, waxay bilaaban doonaan, saaxiibayaal, Sidii diiwaan gashan 6da maqribnimo kulanka ma sokeeyo. Kulamada 6da maqribnimo la ciyaari doona waxaa kamid Everton, West Ham United, Ipswich Town, Nottingham Forest, Man City iyo Brighton, Southampton iyo Wolves, halka Bournemouth ay home match soo dhaweyneyso kooxda Brighton Brentford and kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Kooxda Man City kulanka u baxaya naadiga Brentford, Pep Guardiola shaxdu kusoo geli kara macquulka waxay u badantay Ederson oo goosh inuu qaban doono, Khusanov iyo Dias, Gvardiol iyo Luis Gonzalez waxaa iskaashan doona Kovacic, Doku, De Bruyne, Marmoush iyo Haaland ay noqon doonaan. Dhanka kooxda Brighton waxaa gooshu qaban doona Verbruggen, Webster, Hake, Lamptey, Estupiñán iskaashan doonaan. Hamish Wood, ciyaaryahanka lagu magacaabo Baleba waa qadka dhexe, Mitoma, Rutter, Minteh iyo Pedro way iskaashan doonaan. Kulankana shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay kooxda Brighton away ah inay 2 gool 1 ay ku badan doonto, inkastoo taas aan islee way adag tahay, balse waxaa lagu nisbeynaa Brighton lixda kulan ee ugu dambeysay away aadeen, shan kulan oo kamid ah ayay soo guuleysteen, saaxiibayaal. Dhinaca kaleetan labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Man City 14 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Brighton wax guuldaraama aysan kala kulmin, 12 kulan ay ka badiyeen, laba kulan barbardhaci ayay la galeen. Waa score-ka unbeaten ay ka haysteen hal naadi oo isku xigto Premier League. Dhinaca kale kooxda Brighton waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay ay City soo boqdeen, 10 kulan waa laga badiyey, inkastoo xilli ciyaareedkan baadi goob ugu jiraan markii ugu horeysay double match inay garaacaan home away naadiga Man City, sababtoo ay bishii November markay garoonkooda joogeen 2 gool 1 ayay ku badiyeen. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kulankan qaas wuxuu yahay Erling Haaland oo haatan 99 gool Premier League ku lug yeeshay, 93 kulan u ciyaaray, 83 gool shabaqa gaarsiiyey, 16 caawin ayuu sameeyey. Wuxuu noqon karaa taariikhda ciyaarahankii ugu horreeyay ee 100 gool EPL ku lug yeeshay asigoo ciyaaray in ka yar 100 kulan, maanta hadduu gool dhaliyo ama uu gool caawiyo. Ninkii odagaha Guardiola asigan waxaa le weligiis Premier League era ama horyaal ma aysan ku dhicin 10 guul darro. Saa darteed marka hadda sagaal guul darro xilli ciyaareedkan maraa, maanta haddii laga badiyo marka rikoor kale xun ayaa loo diiwaan gelin doonaa. Cityna nasiib wacan ayaan leenahay. Marka dhankaas waxaan tegaynaa gudaha dabcan Talyaaniga iyo Beberiska. Maxaa ku xadhan jaraa'idada waxay ka hadlayaan, saaxiibayaal, mustaqbalka kooxda Juventus, maadaama Mancini aqbala qabashada Juve, Motta waa laga takhalusi doonaa. Dhinaca kale waxaa diyaargarow loogu jiraa weekendigan kulamada adag, gaar ahaan kulanka Atalanta iyo Inter Milan dhex marayo oo ay jaraa'idada ka hadlayaan. Haddii aan firino jaraa'idka caanka lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin, saaxiibayaal, horyaalka wuxuu noqon doonaa isku wadataa mid aan waxba laisku reeban doonin, gaar ahaan Retegui iyo Lautaro Martinez axadda iska hor imaan doonaan. Mid kastaba wuxuu rabaa kooxdiisa horyaalka inuu gacanta u geliyo. Atalanta, Inter Milan farqiga u dhexeeya just waa saddex dhibcood oo keliya. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen kooxda Milan oo missionkeed uu Europe inaysan ka maqnaan. Champions League Milan waa ka quusteen, laakiin inay Europa League ama Conference League xilli ciyaareedka dambe ciyaaraan ayay u dagaalami doonaan. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen kulanka adaga dhexmari doona Juventus iyo waxaa leeyahay dabcan Fiorentina. Waxaa laga yaabaa Moise Kean inuu dabcan Viola guul siiyo, kadibna Thiago Motta uu shaqada ka raacdeeyo maalinta Axadda ah. Corriere dello Sport markii aan firin, ayagana waxay ka hadleen arrinkaas sii kululaanayso mustaqbalka Juventus iyo sidoo kale dabcan mustaqbalka Milan. Macalimiinta hogaamiyaan waa Conceição iyo Motta. Labada macalinba flop ayay noqdeen, shaqadana waa weyn doonaa sidii lasoo daabacay. Conceição waxaa bedelaya Allegri, Mottana waxaa bedeli doona Mancini, sida dabcan Corriere dello Sport ay soo daabacayaan. Dhinaca kale haddii aan firino Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen in dabcan taageerayaasha Juventus codka laga qaaday ay dhaheen anaga Mancini ma rabno. 54% codka waxay siiyaan, ay dhaheen hala soo celisha Antonio Conte. Contina wuu rabaa Juve inuu kusoo laabto, sababto ee wuxuu aaminsan yahay hadda inuu Juventus wax ka qaban karo, maamulkana isfahmi karaa. Marka taageerayaasha Mancini ma rabne waxay dhaheen loo keeno Antonio Conte, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Kulamada Serie A Talyaaniga maanta la ciyaaraya markii aan firino waxaa kamid ah kooxda Rossoneri kaleeta ciyaareyso AC Milan, kulan ay wajihi doonaan naadiga Como, ciyaar bilaabanaysa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Torino iyo Empoli kulankooda waa 10:45 habeenimo, Monza iyo Parmana waa 5ta galabnimo. Dhankaas haddaan fiirina Bundesliga Jarmalkan, ciyaaro kala duwana jiraan. FC Bayern Munich waxay safar u yihiin kooxda Union Berlin, 5ta iyo bagarnimo xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doonaan. RB Leipzig iyo Dortmund kulan adagne wuxuu bilaabanayaa 8:30 fiidnimo. Sacuudi Pro League markii aan firna, xala CR7 iyo Jhon Duran kaalintoodii qaateen, labadaba shabaq ay gaareen, waxayna siiyeen kooxda Al Nassr guul muhiim ah. Natiijadan waxay kaga dhigantay Al Nassr horyaalka weli inay baacsanayso. Sidoo kalena saaxiib Ronaldo haatan wuxuu sii maraa 928 gool, xisaabtii 1000 gool way socotaa sida hadda muuqato. Odagana xal wuxuu ku farxay kooxdiisa inuu caawiye, weliba kooxda Al Nasri qeybaha dambe ciyaartan casaan ay qaataan. Al Nasri koox ka dishibilin wuxuu male kulan kasta casaan ay qaataan. Marka CR7 iyo Mane iyo Duran saddexda weeraryahanba xalay shabaqay gaareen. Al Khuluudna waa la kala diray oo 3 gool iyo 1 ayaa looga badshay. Natiijadan waxay ka dhigantay, saaxiib yaal, haatan Al Ittixaad 61 dhibcood ay leeyihiin, 25 kulan ciyaareen. Al Nasrna waxay leeyihiin 51 dhibcood, farqiga u dhexeeya waa 10 dhibcood. Al Qadisiya ayagana waxay leeyihiin sidoo kale 51 dhibcood. Al Hilaalna 54 dhibcood ay leeyihiin, kaalinta labaad ayay ku jiraan. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.